Salaan kadib, waxaan aada u hambalyaynayaa maamul waxqabadka guddoomiye Madaale. Waxaan aada u hambalyaynayaa ciidamada ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya dagaalka uga jira, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo caasimadda ah amnigeeda aada uga shaqeeyey. Ilaa amni haddaan la helin waxba lama qaban karo. Markaan horta ka hadlo, waa ku ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidamada la shaqeeyey ee amniga kala shaqeeyey magaaladan Muqdisho labadan sano ee lasoo dhaafay. Waxaan qirayaa oo la qari karin in shaqo badan laga qabtay, oo maxay ahaaday hadday tahay maamulka gobolka howlaha ay qabteen ee haddana loola soo bandhigay, iyo hadday tahay dhinaca amniga magaaladan waa laga shaqayn jira, laakiin aniga hadda ma xasuusto mana garto sida looga shaqeeyey amnigeeda. Aniga ma gardho markii loo fiiriyo sida ay ahaa jirto. Waa markii ugu wanaagsaneyd aan dhihi karaa magaaladan amnigeeda meesha uu hadda marayo ee aan arko waay aniga. Waana ku ammaanayaa dhammaan madaxda qaranka oo madaxweynaha uu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya maxay ahayd amnigaas iyo dhagarqabayaashii waddankan dhibaatada ku hayay, maxay ahaaday maxay ahayd ka hortagga laga hortegay. Waxaa ayagana aad u ammaanayaa dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaana la shaqaynina ciidanka oon la shaqaynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiinna iyo dadkiinna aanan u istaagina ee gurigiinna iyo meesha aa ku heelaheedeen ee ku noolaa laheedeen aadan maxay ahayd u istaagina ee garab ku siinina dowladda, ma hagaagayso. Waa in aad iisheeg tallaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa inaad xoojisaan oo iisheeg dowladda aad garab ku siisaan in amniga magaaladan oo in meesha uu hadda joogo oo kasii saramaro. Magaaladan waxaan ognahay waddadan dabka markaad ka degato dhinaca Bakaaraha u degato, ciidamada dowladda ma joogi jirin, ma joogi jirin. Haddana magaalada suuqa Bakaaraha, suuqa xoolaha, dhulalkii aan isla ogeynay, dadku meesha fadhiya dad badan oo magaaladan iska warqabnaa jirtee, meelaan iskarta ayna taagnayn ma jirto. Waxaan la qari karna ay kamid tahay. Waan ku ammaanaynaa hay'adaha ka shaqaynaya iyo dowladda, maamulka gobolka Banaadirna waa ku ammaanaynaa howlahaas, shacabkana waa ammaanaynaa. Marka waxaan rabnaa waxqabad shacabkana waxaan leenahay ha la siiya garab dowladda iyo macnaha dadkiinana ha ku halaynina kaliya in dad inta idin yimaad nabadda idiin sugee, amniga ha la sugo si mashaariic horumarineed iyo baahida iyo maxay ahayd dhibaatada iyo waxaa jira looga baxo. Dalkayna waxaa ogtihiin wuxuu waa garguurtow hayaa, xaalad xunuu marayaa maxay ahayd, laakiin aniga hadda waxay ila tahay inuu raysan rabaan u qabaa meelii ugu dambays yaa wuxuu marayaa meesha Ilaahay yidhi ina zalzalata saacati shayun cadiimu, inuu raysan rabo ay u egtahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan indhaha isku adkaysanno, maxay ahayd la dadaalo. Madaxda qarankana waxaan leeyahay hawsha aada wadiin waa idinku ammaanayaa, maamulka gobolkana waa ammaanaynaa, mana ahan wax la qari karo. Ciidamada ammaanka na aadan u ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanayaa kuwa ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan militariga iyo macaawisleyda iyo dadka deegaanka ee furmaha dagaalka jira ee qawaariijta la dagaalamayana sii lama laabaan leeyahay. Marna ha sugina kuwaasoon laga adkaanin inay nabad imaahayso, hana laga saara geey ahaan geyiga Soomaaliya, kana saara idinka oo gurigiinna iyo gabartiinna iyo goofkiinna ilaashada meelaha ay kuwaasna waxaan leeyahay ku dhiiradda, idinkoo mushaarkiina idinku filnayn, idinkoo daryeel aana helaynina, idinkoo maxay ahayd saa rabtiin aana helaynina, ku dhiirada lana dagaalama maxay ahayd. Waana aadaan idinkugu ammaanaya hawsha aawadiin. Intaas waxaan ku darayaa.
Maamulkan gobolka, dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan, ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen, ee hogaamiye ay soo doorteen ay helaan. Maxay ahayd la mid noqdaan maamul goboleedada dalka ka jiro. Ra'iisul wasaarihii waa fadhiyaa, warkeyga waa maqlayaa, madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkeyga. Arrintaas marka waxaa waaye dadku ciday ku eedi karaa ma jirto qoftay ayaga soo doortaan, laakiin waxaan rabaa aan rajaynayaa inay arrintaasuna ay timaado si dadkan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan ay u helaan. Waana rajaynaynaa inay madaxda qaranka iyo arrintaas ay wax ka qaban doonto. Waa ku dheeradhe, raalli iga naqda in gobolka Banaadir aan ka soo qayb galo 2 sano kadib. Madaale iyo maamulkiisa iyo howlihii ay qabteenna aad ayaan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.